इन्होंने ड्राइव किया है olive production, olive.
Dagaal ku salaysan dhul, diin iyo isir waxaa Bakistan qarniyo kula jiray dadka dunida ugu tirada badan oo weliba haysta garabyo xooggan oo ku taageerayay gar iyo gardarraba. Laakiinse Bakistan wax garab ah ma helin. Waxaase caddaatay in tirada badan aanay macno lahayn, waxaase macno leh inaad kalsooni leedahay, inaadan cidno uga cabsan waa lagaa tiro badan yahay, ee aad ahaato kuwo ku taagan xaqa sida Bakistan oo kale. Muddo badan ayaana la ka hor taagnaa inaan tallaabo horay u qaadno, iyadoo loola jeedo isu dheelitirka awoodda gobolka. Laakiinse hadda arrintaas Bakistan waa ay diiday. Bakistan waxay qaaday waddo cusub sannadihii ugu dambeeyey, waxayna bilowday inay gurigeeda ku samaysato wixii ay nafteeda ku difaaci lahayd. Asbuucan oo keliya, Bakistan waxa ay gashay dhowr heshiis oo ku kacaya malaayiin dollar oo la xidhiidha dhinaca difaaca oo aan la gallay Turkiga. Taasina waa mid aan si gaara u hambalyaynayo, waxayna arrintani daba socotay heshiisyo iyo kulamo gaar ah oo aan yeelannay annagoo dhowr dal ah oo aanu ku soo gallay heshiisyadaas dalka Maleysiya. Caqabadaha marar badan naga hor yimaada waa dhinaca dhaqaalaha. In badan waxaan ku taamaynay inay dhinaca dhaqaalaha naga caawin doonaan walaalaha shidaalka dhoofsada ee Khaliijka, balse arrintaas waan ku hungownay. Hadday garabna siin lahaayeen, difaac iyo gaashaan ayaan u noqon lahayn, si bilaash ah ayaan xitaa ugu ilaalin lahayn goobahooda wax soo saarka iyo danahooda kaleba. Inayna caawiyaan iska daaye, qaarkood way naga hiiliyeen oo waxay la safteen Hindiya, weliba xilli adag oo ay Hindiya dhibaato iyo isirsifayn ku waday Muslimiinta Kashmiir. Sacuudigu marar badan ayuu noo muujiyey inuu nagu gumaynayo deymo uu nagu lahaa, taas beddelkeeda inuu nagu khasbo go'aamo uu watay oo aan annaga noo cuntamin, laakiinse taas waannu iska diidnay. Mar kale waxaan caddaynayaa in cadaadiska diimeed ee lagu hayo Muslimiinta adduunka oo idil wakhtigan waa kii ugu xumaa taariikhda aadanaha. Muslimiintu waa inaysan indhaha ka eegan waxa ka dhacaya Myanmar iyo Kashmiir oo diintooda dartood loo cadaadinayo. Ujeedkaygu ma aha in ummadda Muslimka ah ay isugu yimaadaan si ay ula dagaalamaan, laakiin waa inaan difaacno danahooda sida ay yeelaan bulshooyinka kaleba. Sow nasiib darro weyn ma aha in 1.3 bilyan oo Muslimiin ah ay adduunka kaga saamayn badan yihiin 12 milyan oo Yuhuuda oo keliya? Maxay sidani u dhacday? Haddaan isweydiinno, qof kasta oo Muslim ah ceebtan waxbuu ku leeyahay, aniguba aan iska bilaabe. Intii aan ku jiray karantiinka coronavirus, wax badan ayaan faa'iiday oo aan fursad u helay. In badan ayaan la saaxiibay inaan dhegaysto daaciga Doctor Zakir Naik. Waa qof aan caadi ahayn. Hadduu cid kale daaci u ahaan lahaa, maalin kasta waxaa la siin lahaa jaa'isada Nobeelka. Maxaan sidaas u leeyahay? Arrimihii aan soo sheegay ee dhibaatooyinka iyo ducfiga Muslimiinta haysta oo dhan xalkeeda Doctor Zakir wuxuu ku soo koobay khudbad uu ugu magacdaray Conspiracy Theory, aragtidii shirqoolka. Khudbaddaas oo keliya inay xal ugu filan tahay Muslimiinta oo idil haddii aynu talooyinkaas qaadanno. Bakistan markan yoolkeedu maaha keliya inaannu annagu isdifaacno oo isku fillaanno keliya, laakiinse ujeedkeennu waa mid intaa ka ballaaran. Anigu shakhsiyan gacmihii iyo maskaxdii aan ku ciyaari jiray ciyaarta kirikitka oo aan aad ugu fiicnaa, markan waxaan rabaa inaan Bakistan ugu ciyaaro ciyaar kale oo aan nasasho lahayn. Marar badan ayaa laygu dhahaa, "Maxaadan ugu qanacsanayn xaalka waddankaaga? Bakistan waa waddan weyn oo awood leh oo ku hubaysan hubka nukliyarka." Waxaan odhan karaa Waxa madaxayga ka guuxaya ayaa ii diidaya inaan ku qanco sida hadda ay wax yihiin. Waxaan ka walwalayaa wax ka baxsan Bakistan. Dadkaygu iyo dhulkaygu intaas waa ka ballaaran yahay. Caqabado badan waan ka soo gudubnay. Wax walbana waxaa la arki doonaa waxaan soo bandhigno sannadaha soo socda. Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Imraan Khan.